Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya ee lagu dhawaaqay 95% waxa ay ku yimaadeen rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 3% isla ogol ku yimid talo cid kale oo kala hadashay fiilada ayay ku soo xaadireen. Labada soo hartayna waa dhacdooyin aan filasho badan laga haysanin. Sida muuqata, Ra'iisul Wasaare Xamse doorkiisa ayaa aad uga hooseeyey filashadii horey loo haystay. Qaar ka mid a saaxiibbada Xamse ayaana durba bilaabay inay isla shaki geliyaan inuu jiro nooc kasta oo kala madax bannaaniya. Ra'iisul wasaaruhu madasha ka hadalkii uu ka jeediyey ma qarin inuu qaatay talada madaxweynaha. Muddo ka badan saddex jeerna waxa uu xusay inuu ku shaqaynayo rabitaanka madaxweynaha, kuna sii shaqayn doono. Xasan Sheekh ayaa saaxiibbadiisa siyaasadda ee qaarkood la soo maray mucaaradnimada 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo kuwa maalmihii ugu dambeeyey ku biirayba ku taxay wasaaradaha ugu muhiimsan ee xukuumadda federaalka. Waxaan eegaynaa sooyaalka iyo dhiganaha xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh soo xulay iyo sifooyinka imaanshahooda. 1, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa mid ka mid a xubnaha firfircoon ee UPD. Saami qaybsiga beelahana waa ay wadaagaan madaxweynaha. Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay saaxiib aragtidiisa aan la gabban, gar gardarro, garab iyo gaashaanna u noqda saaxiibkiisa hoggaamiya. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa foolaadka mucaaradka. Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayuu soo hoggaamiyey, laakiin sannadkii ugu horreeyey ayaa daad ku qaaday markii ay isqabteen xukuumaddii Khayre oo dalbatan in duba eegis guddigaa lagu sameeyo, maadaama mucaaradkuu badnaa. Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee hadda la geeya Beene Beene 5 sano ka hor waxay ahayd mid ka mid a wasaaradaha aan la jeclaysan tegiddooda, balse kaltankan waxay ahayd mid si weyn loogu tartamay ama loo doonayey. Sida loo maamulay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaana horyaal ka dhigtay. Xujada Beene Beene hor taalla waa hannaanka maaraynta mashaariicda dalka, xilli saaxiibbada madaxweynaha lagu alliifayo inay mashaariic xoogga saarayaan si ay dhaqaale u tabcaan. 2, Axmed Macallin Fiqi, xildhibaankii codkiisa ku riday 2017-kii waxa uu ugu yeedhay ayax suud xidhan. 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu dubdhexaad u ahaa mucaaradid xoog badan oo aan waxba hambaynin ama xeerin aan lahayn, kuna socotay kooxdii Farmaajo. Hadda Fiqi waa wasiir, weliba tegay wasaarad macna ahaan ka ballaaran filashada laga qabi karo. Ururdiimeedyada Soomaaliya waxaa la xaqiijinayaa inuu Aala Sheekh yahay. 4-tii sane ee lasoo dhaafay Fiqi waxa uu isku maray xildhibaan golaha shacabka ilaa wasiir amni oo dowlad goboleed. Saaxiibtinimadiisa Xasan Sheekh iyo mucaaradnimadiisii ayaa u goysay wasaaraddan, balse laba su'aalood ayaa dul hoganaysa: waa noocee u maarayn doonaa shaqada hadda loo dhiibay? Saaxiibtinimadiisuse ma sii bulaali doontaa? 3, Xasan Macallin, xubin firfircoon oo kooxda Aala Sheekh ah, 10 sano ayuu mucaaradnimo soo liqay. Hadda waa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Haddii uu Xasan Sheekh codkiisa xildhibaannimo ku riday 2017, mar kale isagoo aan xildhibaan ahayn ayuu taageero u noqday 2022 Mey, markii uu ku hungoobay damiciisa dhinaca Farmaajo ee ra'iisul wasaarenimadana uu noqday Xasan Cali Khayre. Waxa uu saaxiib iyo wadaay siyaasadeed oo dani kalifta la galay Xasan Sheekh. Xasan Macalin dadka yaqaana ayaa ku sifeeya ninaan isrogrogin, balse toogtiisa aad maanka ugu haya. Inuu golaha wasiirada soo galo ayaa uga dhigan wasiiru dowladnimada xilligii Shariif inuu 10 sano kadib wasiir buuxa u soo dallacay. Hannaanka maaraynta wasaaradaha laysku daray ayaase cabir u noqonaysa jaangoyntiisa siyaasadeed. 4, Faarax Cabdulqaadir Maxamed, muddo dheer ayuu ka soo shaqeeyey arrimaha samafalka oo u badan dhinaca waxbarashada. Aragti ahaan kooxaha Islaamiyiinta ma qirsana inuu mar ku biiray, balse saaxiibbadiisa qaarkood ayaa xaqiijinaya inuu ka mid noqday kooxda loo yaqaano Aljaamaca Alislaamiya ee ka jirta Kenya. 2012-kii ayuu ka mid noqday xubno ka tirsan koox shuraaka ahaa oo isbahaysatay, siyaasaddana u soo diga rogtay. Xubin firfircoon ama udubdhexaad ayuu ka ahaa 4 sano iyo bilo dheeraad ah oo xilligaas ay kooxdiisu xukunka joogtay. Waxaa loogu yeeri jiray magacyo kala duwan, waxaase dhaba inuu ahaa nin awood badan, gacantana ku hayay galalka xasaasiga ah ee siyaasadda. Oktoobar 2014-kii ayaa lagu xasuustaa in ra'iisul wasaarihii xilligaasi Cabdiweli Sheekh Axmed xilka wasiirnimo ka qaaday Faarax una wareejiyey wasaarad kale, balse khilaaf ka dhashay arrintaas ayaa dhabbaha u xaaray mawjado siyaasadeed oo ugu dambayn kallifay in xukuumaddaa la rido. Bilowgii 2015-kii golaha shacabka federaalka ayaa diiday in Faarax iyo saaxiibkiis Cabdikariin Guuleed lagu soo daro golaha wasiirada, waxayna codka kalsoonida u diideen xukuumaddaas. Sababaha lagu eedeeyena waxaa ka mid ahaa inay fashilmeen. Imaanshihiisa hadda ee golaha wasiirada ayaa uga dhigan.
In 5 sano oo uu bannaanjoog ahaa hadda uu soo fuulay sallaanka siyaasadda. Waxaa la rumaysan yahay inuu saamayn badan leeyahay, balse maalmaha iyo bilaha soo aadan ayaa jaan goyn doona in isbeddel ku dhacay iyo in kale. Faarax waxaa kale oo loo arkaa tiirdhexaadka kooxda Iswan ee xukunka joogta hadda, waana dhiganaha u taagnaan doona booska taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo ay miisaanka siyaasadda isku dheelitiraan. 5, Doodishe waa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbigii PDP ee u digarigtay UPD. Waa saaxiibka muddada dheer ee Xasan Sheekh. La taliye ayuu u noqday kaltankiisii hore ee madaxweynenimada. Kooxda loogu yeero Damul Jadiid ayuu xubin firfircoon ka yahay. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa marjaca waxqoridda iyo aragtiyaha marka ay joogtada mucaaradidda kooxdii xukunka joogtay. Qaar ka mid a saaxiibbadiisa siyaasadda ayaa leh wax ku saabsan amniga horey ugama shaqaynin, balse imaanshihiisa wasaaradda amniga gudaha ee wakhtigan waxaa la aaminsan yahay in loo keeno saami qaybsiga iyo saaxiibtinimada guulaysatay ee isaga iyo madaxweynaha. Deegaan ahaanna waxa uu ka soo jeedaa gobolka Gedo. 6, Cali Cumar Balcad. Horey waxa uu soo noqday agaasimo madaxtooye xilligii Xasan Sheekh, xildhibaan golo shacab ayuuna soo qaatay wakhtigaas. 5tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu garabkiisa taagnaa madaxweynihiisa, marna kama bixin, taasoo u goysay inuu ka mid noqdo shuraakada wax ka go'aamisa arrimaha siyaasadda ee hadda. Mar kale hadda golaha wasiirrada ayuu ka soo dhex muuqday, waxaana la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda. 7, Abshir Axmed Bukhaari. 2017kii ayuu ka mid noqday xildhibaanno ku midaysnaa Daljir oo ka soo horjeestay Xasan Sheekh, laakiin waayidii ra'iisul wasaarenimada ayaa mar kale saaxiib kala dhigtay isla kooxdii ay dirireen ilaa ay ku midoobeen magaca UPD. Inkasta oo uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wuxuu guushii Xasan Sheekh Maxamuud kadib sheegay inuu ahaa madaxii ololaha dibu doorashadiisa, taas oo hadda u goysay wasiiru dowle. Qaar ka mid ah isla kooxdaas ayaana leh ma qanacsana Bukhaari, mana u bareeri karo mucaaradnimo kale oo cusub. 8, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Horey waxa uu soo noqday wasiir xilligii Xasan Sheekh, marna kama dhicin safkiisa. Waxaa loogu yeeraa saaxiibka beesha Xawaadle ee madaxweynaha. Cabdulaahi Sambalooshe oo maanka ku hayay inuu jagadan heli doono ayaa maalmihii ugu dambeeyey ee mucaaradnimada Xasan Sheekh markii uu guulaystay guuldarro siyaasadeed la kulmay. 9, laba kursi oo isku sidkan. Golahan wasiirada waxaa ka soo dhex muuqday Saalax Jaamac iyo Biixi Iimaan. Labaduba waa siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland. Saalax waxa uu ahaa senatar, balse hadda wuu banneeyey kursigaas maadaama loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen. 7 maalin dood iyo dagaal xoog leh ayaa ka taagnaa cidda noqonaysa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Biixi iyo Saalax waxay ahaayeen bilowgii doorashadii dadbaneed dhinaca Farmaajo, laakiin damacooda siyaasadda ee ku wajahnaa aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayuu uga dhex muuqan waayey kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol, taasoo ay maalmihii ugu dambeeyey go'aansadeen inay raacaan tareenka Xasan Sheekh. Dagaal iyo dood adag oo timid ayaa Biixi Iimaan u saamixi weyday helidda ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Dekanooyinkiisa siyaasadeed ayaana u gooyey wasiir ka hooseeya filashadii la hayay. 11, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Wasiirka maaliyadda ayuu hadda noqday. Waa xubin sare oo UPD ah. 4tii sano ee hore ee muddaxileedka Xasan Sheekh ayaa la aaminsan yahay in kursiga kaydka lagu hayay, laakiin ugu dambayn hadda u soo waariday wasaaradda maaliyadda. Waxa uu hoggaaminayaa wasaarad 5tii sane ee lasoo dhaafay shaqo ballaaran qabatay. Xujo adag ayaana Cilmi iyo kooxdiisaba dul taallaa. 12, Axmed Xasan Aadan, xogaayihii dhinaca maaliyadda ee madaxweyne Xasan Sheekh ururkiisa, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayuu qaatay. Jagadan ra'iisul wasaare hore Rooble ayaa si weyn ugu doonayey saaxiibkiis Cabdulaahi Carab, laakiin daadka ayaa qaaday. Xasan ayaana ka doorbiday saacadihii ugu dambeeyey inuu soo dhowaysto Axmed Xasan cid kasta, waxaana uu meesha ka saaray xildhibaanada golaha shacabka ee kootada kursigaas. 13, Jaamac Xasan Khaliif oo ka mid ah xerta madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda noqday wasiir matali doona kursiga Sool iyo Cayn ee ay ku leeyihiin golaha wasiirada. 14, Daa'uud Aweys oo xilligii Xasan Sheekh noqday afhayeenkiisa ayaa hadda noqday wasiirka warfaafinta. Waa hubanti muujinaysa ishubaynta madaxweynaha. 15, Doctor Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka. Inkasta oo horey uusan kooxda UPD si cad uga mid ahayn ama aan lagu ogayn, haddana waxaa la aaminsan yahay markii uu kursiga soo helay uu kooxdaas wadaay iyo saaxiib la noqday si gaashaanbuursi siyaasadeed uu uga helo golaha wasiirada, taas oo ugu dambayn dhexal siisay. 15kan wasiir marka laga reebo, waxaa kale oo jira ilaa iyo shan kale oo ka mid a xubnaha golaha wasiirada Oo ku yimid saamaynta madaxweynaha, taas oo dhammaan muujinaysa in 26-ka wasiir ee la magacaabay 20 ka mida ay ku yimaadeen qalinka madaxweynaha.
Og tahay applicationka Bayc inaad lacag ugu diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta, isla markaana ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Loo diraha lacagta waxay si deg dega ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaa isticmaali kara dadka ku nool Ameerika iyo Yurub. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.